Isbedel markuu yimaado waxaa la fishaa waa kheyr. Waa in muddo ah shaksi ayaa hayay oo xilka guddoominimo xiriirka, laakiin isbedel aa dhacay. Isbedelkaasna waxyaabo badan uu bedelay. Waxyaabaha bedel waxaa kamid tahay in xulka oo imika diyaar garow adag ku wada dalka Tanzania, in xulkeena oo maanta degan yahay mid kamid ah hoteelada ugu qaalisan, in xulkeena laba tababar ay joogto ay suubinayaan oo dhankii kubadda iyo dhankii jirdhiska. Ma jiri jiri waqtigii hore in jirdhis ciyaartooyda la geeyo, laakiin sanadkan waxaa filaya waa sanadkii ugu horreeyay sidaas loo sameynayo. Sidoo kale ciyaartooyda hor kulama ay kulanka iswateen waxay sameeyeen diyaar garow waqti badan ayay haystaan ilaa 23-ka laga gaarayo. Ciyaartooyda 19 ciyaaryahan plus afar ciyaaryahan oo maanta kusoo darsoontay, 23 ciyaaryahan ayaa ku sugan, inkastoo ciyaartooy kalena kusoo biiri doonaan, kadib ayaa la kala xuli doonaa. Marka isbedel badan ayaa jira sanadkan xiriirka. Waxaa waqtigan ka ah guddoomiye Cali Shiine oo ah shaksi mar walba jecel in uu dalkiisa ku horumariyo dhankii kubadda cagta. Sidoo kale waxyaabaha sanadkan la yaabka ah oo soo kordhiyay Cali Shiine waxaa kamid ah in xulka ay raacaan media ama wariyaal. Hadda maalmahan waxaa mar walba xaaladda xulka waa la soconaa, waagi hore lama soco jirin. Hadda waaxda media xiriirka u qaabilsan ayaa ku sugan Tanzania, xogta, sawirada, muuqaalada intaba inoo soo dirayaan. Waqti hore intaas lama heli jirin, kaliya xulka wuu bixi jiray inaan dad wacno oo aan dhaan meesha degan hay maxaa cusub aan dhaana maahane, ama ciyaartooyda inaan habeenka marka seexan gaadna maahane. Had laakiin xog walbo ay sameynayaan waa la soconaa. Kaasii daran markii hadda waxaa la qorsheynaya horyaal Soomaaliya Muqdisho jooga inay baxaan ciyaartaasna ay halkaasi ayagana qayb ka ahaadaan wariyaasha bixi doona. Marka taasi waxay furtay waddo ah in xulkeena dhankii media laga dhiso oo fursad la siiyo wariyaasha ay xulka soo gudbiyaan xog walba ku saabsan ciyaartooyda. Marka saaxiibo badan ayaana halkaasi jooga. Waxyaabaha cusub ayana taasi ay tahay sanadkan oo xiriirka isbedelka ku yimid la keenay.